Maamulka gobolka Gabiley ayaa Isniinta 15-ka Juun deeq raashina oo dhan 2000 oo qoys u qaybiyey qaar ka mida danyarta ku dhaqan magaalada Gabiley, kuwaasi oo saamayn uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee ku baahaya dunida caalamka, islamarkaasina saameeyey dhaqaalaha iyo nolosha bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay u qaybiyeen ugu yaraan 2000 oo qoys oo ka mida dadka uu saamaynta ku yeeshay fayraska korona.
Dadkaasi 2000 oo qoys bay ahaayeen. 2000 oo qoys waxaan ugu kala jebinay afar qaybood oo runtii meeshiiba 500 laga dhigay. Si nabadgelya ayay ku bilaabantay oo nidaamsan oo runtii ay soo diyaarisay, oo aan aad uga mahad celinayno guddoomiyaha hay'adda sakaadka oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan geliyey sidii hawshan ay u fududaan lahayd una hirgeli lahayd. Marka maanta si nabadgelya ayay 2000 oo qoys uga hirgaleen degmada Gabiley.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda sekada gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabiib, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, kuwaasi oo dhammaantood uga mahad celiyey guddiga ka hortagga fayraska korona deeqda ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaa kaloon mahadnaqayaa intaa dabadeed barasaabka gobolka, meeyarka, taliyaha saldhigga. Saaka hawshii halkan aan ku qabanay mar baan wada furray 2000 ee qoys. Qaybihii aanu u dhignay waxay u socotaa si aad u wanaagsan, waxaanay u socotaa qaab nabadgelyo leh oo deggan. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta dhimanna inuu inoo dhammaystiro.
Raxiim, maanta waxaa magaalada Gabiley lagu qaybinaya raashinkii caawimada ahaa 2000 oo qoys. Anaguna nabadgelya ahaan intii laga qusaysiyey toos ayaanoo qabsanay. Ilaahay baana lagu mahadnaqaynaa in 12-kii marka si fiican 40 qof loogu hadheen si fiicanna ay u dhammaatay.
Iyadoo 2000 ee qoys aanu qorshaynay ka guddi ahaan in hal maalin lagu qaybiyo, loo qorsheeyey magaalada afarteeda xaafadood xaafad walba in 500 oo qoys lagu qaybiyo. Hadda oo ay duhurkii ku dhadhowdahayna ay gebagebe ku dhowdahay, saanu ugu talagalnayna insha Allahu tacaala ay maanta ku dhammaan doonto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Sakariye Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.